Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqa kale oo ka mida barnaamijkeeni Aaya. Maanta aayadeena aan ku qaadan doono barnaamijkeena waxa weeye aayad ku jirta fi suurati Aali Cimraan, aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uuna leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Allahu akbar. Waa aayad waxa weeye markaa si fiican u dhuuxdo ama si fiican tadabbur ugu samayso, aad dareemayso inaa micno camiiq ah oo aada u guda weyn uu ku dhex jiro. Aayad Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqiina abuuray ee koonkan maamulkiisa uu lahaa uuna leeyahay: wasaaricuu, soo degdeg addoommahaygow, soo degdega, ii soo dheereeya, xaggayga u soo dheereeya. Xaggee? Ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday. Ilaahay baa raba inuu idiin dambi dhaafo, Ilaahay baa raba inuu dunuubtiina cafiyo, ee xaggiisa waxaway usoo dheereeya. Ereyga kelmadda Ilaahay subxaana wa tacaala noo isticmaalay waxaa weeye degdegitaan, usoo dheerayn. Aayado badan Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale muxuu nagu leeyahay? Fastabiqu lkhayraat, khayraadka iyo wanaagga usoo tartama oo usoo dheereeya. Marka aayaddan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu, usoo degdega addoommahaygiio, usoo degdega. Xaggee usoo degdegnaa? Ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf ka ahaaday, ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa, naxariis badnihiina xaggiisa ka ahaaday, Allaha ludfiga badan ee idiin naxariista badan dembi dhaaf xaggiisa ka ahaaday. Xaggee kale usoo degdegtaan? Hadiyadda Alla subxaana wa tacaala noo hayo waatan, oo muxuu Ilaahayna leeyahay? Wajannatin, janno xaggeedana usoo degdega, carduha asamaawaatu waalard, jannadaasoo ballaceeda iyo weynankeeda uu la egyahay weynanka dhulka iyo cirarkoo kale. Uciddat, taasoo loo diyaariyey, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu nagu amrayaa inaan u degdegno toobadkeenka xaggiisa, inaan xaggiisa u toobadkeenno, inaan u degdegno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo adeecitaankiisa xaggiisa u degdegno buu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan nagu amrayaa. Waxaan sidoo kale aayaddan ka qaadanaynaa inaan u degdegno wax alla uu Ilaahay subxaana wa tacaala wax alluuna amray, cashan wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala na amray oo acmaal khayraad ah inaan xaggooda u degdegno, wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala naga reebayna inaan ka reebtoonaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo xaggiisa naga fogeynaya inaan ka reebtoonaano. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin. Sidoo kale Ilahay muxuu noo tilmaamay? Wajannatin, janno xaggeedana usoo degdega, jannadaasoo carduhaa ka cardi asamaa'i waalard, ballaceeda iyo weynankeeda uu la egyahay samaawaadka iyo dhulalka intay balac la egyihiin oo kaleeto. Janno aada u qiimo badan, janno Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaar noogu tilmaamay inay webiyaal iyo waxa weeye webiyaal caano ah iyo webiyaal khamri ah iyo webiyaal badan oo khayraad ah ay dhexdeeda dureerayaan. Janno hadiyad u ah qof walba oo imtixaankii Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaaday ku guuleysta. Nolosha marka iskuulaadka dhammayno ama waxbarashadoo kaleeto akadeemiga meel fiican ka gaarno, soo nalma dhaho scholarship hebelaa jaamacad hebel ka helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala scholarshipkuna siiyey iyo abaalgudkuna siiyey waa tana, waa janno carduha asamaawaat waalard. Aayadkana Ilaahay subxaana wa tacaala muxuuna leeyahay? Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha ka cardi asamaa'i waalard. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisii waa addoomihiisa u diyaariyey waa tana, waa hadiyadda ugu qaalisan ee addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka helo. In dadaal badan iyo imtixaan badan markuu adduunyada kasoo gudbo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyo oo abaal iyo waxaa weeye meesha uu ku dambeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo janno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala jannada iyo calaamadaheeda buu aayaddaas noogu tilmaamaya. Sidoo kale aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamaya almuttaqiin, sifaat almuttaqiin, oo aayadda ka dambeysa Ilaahay muxuu leeyahay markuu yiri uciddat lilmuttaqiin?
Waxaa loo diyaariyey jannadaas iyo wanaaggaas, waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Kuwaas markay kuwa yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad ka dambeeyu noogu sii tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Muttaqiintaas aan kasoo hadlaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, waa kuwa xoolahooda bixiya, Ilaahay dartiisa u bixiyaan, aadana weji kagama raadsadaan, mansab kama rabaan, wanaag ugama dalbaayaan aadane, Ilaahay wejigiisa u bixiyaan. Weliba xilligay bixiyaan? Fi saraa'i waadaraa, xilligay faraxsan yihiin oo barwaaqada ku jiraan oo Ilaahay subxaana watacaala u nicmeeya way bixiyaan. Markay xaaladaha dhibka ah ku jiraan ama xoolaha badan aysa haysanin ama ay xooluhu ku yaryihiinna way bixiyaan. Labada jeerba way bixinayaan liajli illaah. Sidoo kale muttaqiintaasi waxaa weeye waalkaadimiina alghayd, waa kuwa caradooda qariya. Ilahay halkaas muusa dhihin ma caroodaan, kuwa aan caroonin wey Ilahi subxana watacaala muu dhihin, laakiin muxuu yidhi? Waalkaadimiina alghayd. Way caroonayaan oo inay caroodaan insaan bay u yihiin oo aadanay u yihiin, laakiin waa kuwa caradooda waxa weye daboola oo qariya, Ilaahay dartiisayna u qarinayaan. Sidoo kale waalcaafiina can innaas, dadkana way iska cafiyaan. Sifaadka muttaqiintuu ka mid yahay, way cafiyaan cid walba wax ka gashay, Ilaahay dartiisa u cafiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaaba hadduu yahay alla dembi dhaafo ah, Ilaahay subxaana wa tacaalaaba hadduu yahay alla addoommadiisa u naxariisanayo u dhaafayo wax alla waxay ka galeen, famaa baalu addoon? Addoon xagguu joogaa? Addoon waay una addoonku addoonka kale u cafin karin? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay oo wuu ammaanay dadka mar alla markay dadku wax ka galaan ama wax ka sameeyaan, Ilaahay dartiis iyo wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku cafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadan ku ammaano. Ilahay wuxuu leeyahay: waalcaafiina can innaas. Muttaqiintaas aan ka hadlaayo waa kuwa dadka iska cafiya. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa muxsiniinta ee acmaashooda iyo quluubtooda iyo wax walbo camalkooda ku saabsan wanaajiyana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas kagamuusa harine, muttaqiintii wuu noo sii sheego. Wuxuu yidhi: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. إلهي متقين صفات كلا توسيسي. الله أكبر. إلهي وحليه: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Muttaqiin way yihiin, laakiin haddana waxayna ka zuulaynin inay aadana yihiin, inay simbiraxasha ka dhacaysa kama zuulayaan, inay waxaweeye wax ka dhacayaan oo dembi la imaanayaan. Si kastay u wanaagsan yihiin oo dariiqa toosan ugu taagan yihiin, Ilaahi subxaana wa tacaalana qaldamin, laakiin aadanahoo dhan qaladka iyo dunuubtu way ka dhacayaan. Laakiin halka sifoy leeyihiin waa maxay? Hadday faaxisho ka dhacdo ama ay dulmiyaan nafsadooda, macaasi la yimaadaan oo macaasi la imaasho ku dulmiyaan, dakaru Allah. Sifada wanaagsan ay leeyihiin taas waa Ilaahay subxaana wa tacaala ay soo xasuustaan. Kadibna maxay la yimaadaan? Fastakfiruu lidunuubihim, dunuubtoodii ay ka toobad keenaan, toobadkeen iyo Ilaahay usoo laabashay la yimaadaan. Waman yakfir adunuuba ila Allah, oo yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ahaynoo dunuubta dhaafa? Waa ma jirto. Ruuxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn maa noo dembi dhaafaya? Waa may. Waman yakfir adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kuwa daa'ima waxyaabihii ay galeen oo dunuubtaa ma ahan. Calashaan shaygii dembiga markuu addoonka ka dhacay inuu kusii adkaysto ou dhaho: "Okay, waa dambaaba aniga, dembigii waa iga dhacay, waxaa weye addoon macsi la yimaadaa noqday, may Ilaahay uma laabanayo, Ilaahay inuu iga toobad aqbalay inaan ka baqaaya, may a iskaga sii jiro." Ayaga sidaas maaha. Muttaqiinta sifadooda ka mid maaha. Muttaqiinta sifadooda waa maxay? Dembi hadduu ka dhaco oo dembi iyo faaxisho uu ka dhaco, macsi la yimaadaan, sifaadkooda waxaa ka mid ah isla markiiba toobadkeen deg deg ah iyo istikfaar inay la yimaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa usoo laabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo sii ammaanaya muttaqiintaas wuxuu leeyahay: kuwaas aan soo sheegay, kuwa sifaadkaas leh, kuwa caradooda qaliya, kuwa xoolahooda bixiya xilliga ay manshadka ku jiraan iyo farxadda iyo xilliga dhibaatada ku jiraanba xoolahooda bixiya, kuwa dadka iska cafiya, kuwa dunuubta markay galaan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabta, Kuwa dunuubtii macsida ay galeen aanan laaziminin ee markiiba ka noqda, kuwaas Ilaah wuxuu leeyahay abaalmarintooda aan ku abaalmarinayo waa janno. Kuwaas abaalmarintooda waa maxay? Maqfiratu min rabbihim. Kuwaas abaalmarin waxaa u ah dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, iyo sidoo kale jannooyin tajri min taxtiha alanhaar. Jannooyinkaas loo ballan qaaday waa jannooyin hoostooda webiyaal iyo nicmo fara badan ee dhex socoto. Weliba bishaara loogu bishaareeyo, Ilahi wuxuu leeyahay khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, way ku waarayaan jannadaas weligood, abadiyan abadan aabidiin way ku jirayaan. Ilaahay wuxuu kusoo gabagabeeyey aayaadkaas wa nicma ajru lcaamiliin. Waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday ajru lcaamiliin, kuwii soo shaqaystay ajarkoodaa wanaagsanaaday, kuwa janno lagu abaalmariyey ajarkoodaa wanaagsanaaday, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dambi dhaafay ajarkoodaa wanaagsanaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala muttaqiintaas ha naga dhigo. Laakiinse maxaana looga baahan yahay? Number one, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa horta usoo laabano, weliba towbad deg deg ah, weliba xaggiisa annagoo u dheeraynayna. Wasaaricuu, mar walba halku dhig hanoo ahaato. Wax walboo kaa dhaca, mahmaa qalad kasta kaa dhaco, mahmaa dembi kasta la imaato, aayaadkaas mar walba xasuusnow. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, xasuusnow in Ilaahay subxaana wa tacaala alla aan ahayn aanan lahayn annagu, xasuusnow. Wax walboo naga dhacayna alla raxiim ah, alla ghafuur ah, alla Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxa weye addoommadiisa cafin badan inaan leenahay mar walba xasuusnow. Mar walbana ha iloobin inuu Ilaahay albaabkiisa kuu furan yahay. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sugaayo oo inuu kaa toobad aqbalo sugaayo ha iloobin. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin.
رمضان رمضان.